Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardaydan aadka u jeclaa meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac, tiimka shirkadda Sahal Software. Maanta kale waxaan lahayn cashar ku saabsan, laba cashar baan dhigi jiray, mid ku saabsan su-aalaha ku saabsan inta badan ama xiraalayaasha ama maskaxda tuuji aan ugu bixinay ciwaankanu siinay, iyo cashar ku saabsan barashada kombiyuutarka oo taxana inuu ahaa. Haddaba haddaan ku horreysiiyo su-aashii aan diray Isniintii hore, waxay ahayd tan ayay ahayd. Xisaabta noocan ayaan diray, waxayna ahayd 30 lagu daray 30 oo lagu dhuftay eber oo lagu daray hal. Dabeedna waxaan ku siiyey saddex option ayaan ku siiyey ama saddex doorasho ayaan ku siiyey. Waxaan ku yiri mid unbaa saxa, xabadda saxdaa soo dooro. Su-aashaan diray tan ayay ahayd. Bal markaan isla eegno oo aan saxno ardayda kasoo shaqeysay aanu eegno insha Allah. Marka su-aalahan dhammaantood website markaad soo geshid ayaad ka wada helaysaa oo ay ku dhex jiraan. Haddaba marka mawduuca su-aashan soo riixay, halkan aan sii furo oo dhanka YouTube-ka aan aado, si aan marka hore xagga YouTube-ka ku hormaro cidda kaga soo shaqeysay saan eegno bal jawaabta saxda. Dhinaca YouTube-ka haddaan eegno oo videogu dhex yaallo dabcan, oo haddaan taabto su-aashu ka ahaa video kan ahaa uuna ahaa maskaxa tuuji lambar 12 inuu ahaa. Halkan subscribe ku dhufo si aad casharada Sahal Software nooca doon ha noqdaana aad ula socotid, mar walba ay kugu soo dhacaan. Subscribe-kan wuxuu kaa doonayaa just hal mar keliya ayuu kaa doonayaa. Waxaad u baahan tahay ciwaan Gmail inaad leedahay oo keliya, dabeedna subscribe keliya dooro. Haddaan eegno dhinacan, laba jawaabood ayaa ii muuqda inay kusoo dhaceen. Waa Nimco Degan, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum Macalin Maxamed, waan idin salaamay adiga iyo ardaydaba." Waan kaa qaadnay, Nimco. Haddaan isku dayo leedahay, su-aasha waxay iigu soo baxday sidan: 30 lagu daray 30 oo lagu dhuftay eber oo lagu daray hal. Jawaabtii markaa su-aasha la diray waxay kusoo qortay inay tahay hal soo baxayso. Waana option, labada option ay saddex option aan siiyey mid kamid a ayay dooratay oo ah jawaabta inay number one tahay. Saa darteed jawaabtaasi waxaan leenahay, Nimcoy, way kaa khaldan tahay. Saana igu soo baxday weelada, haddii khalad tahay saxitaankeedaan ka faa'iidaysan doonaa. Mahadsanid. Waayahay Nimcadaa mudan, su-aasha way kaa khaldan tahay. Insha Allahu tacaala aan arko ardaygan Ilyas siduu uga soo shaqeeyey. Isla videogan ayaad uga faa'iidaysan doontaa jawaabta saxda haddii aan la idmo. "Asalaamu calaykum," buu leeyahay Ilyaasna Maxamed Jaamac. "Salaan kadib, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad noogu adeegeysaan. Walaal, adiga ayaa mudan. Haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala ba oo 31 ah. Jawaabtu waxay sax ku tahay sida uu Ilyaas soo qoray, waana 31. Waxayna kusoo saaray, buu leeyahay, xeerka BODMAS oo sidan ayay xisaabtu ahayd. Marka hore labada ku dhufashada ah ayay ka dhexaysa isku dhufo oo ah 30 iyo eber isku dhufo marka ugu horeysa. Haa, BODMAS-ka iska ilaali fadlan. Nimco Degan iyo ardayda kale cusubba waxaan leeyahay iska ilaaliya qaacidada xisaabta ay leedahay. Xisaabta noocay doonto haddii lagu qoro, dee sharci la mar ayay leedahay. Marka BODMAS casharo badan ayaan kasoo sameynay. Website-kan waxaa ku jira ilaa 60 cashar in ka badan oo xisaabta ayaa ku jira, oo aan kasoo bilownay base ama salka ugu hooseeya xisaabilada kasoo bilownay, BODMAS-kana waan ku dhex sharaxnay. Marka fadlan casharadaha isku day inaad ku wada noqotaan oo aad ka faa'iidaystaan. 30 lagu dhuftay eber waxaa kasoo baxaya eber, waa sax. Ilaas marka wuxuu leeyahay 30 haddii lagu daray eber, de waa isla 30kii lagu daray hal. Jawaabtu waxay noqonaysaa 30 lagu daray hal waa 31. Waa uu asiibay, waa uu nasaxay Ilyas. Kun jeer ayaan leenahay hambalyo. Dadaalka aad wadidna Ilyas halkaa kasii wada insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca website-ka haddaan kusoo noqdo, aan eegno ardayda kasoo shaqaysay inay iyaguna jawaabtii heleen iyo inay wax ka qaldan yihiin. Haddii aad tahay arday cusub, su-aal kasta website ku jirta ama video website ku jira, halkan hoose wuxuu leeyahay comments oo ah inaad ku qortid wixii jawaab aad haysid ama wixii su-aal aad noo haysid. Sidoo kale magacaaga inaad qortid, emailkaaga inaad qortid, websiteka shirkaddan aad iskaga qoratid, dabeedna aad tirahda post. Dhinaca YouTube-kana oo hadda kasoo noqdayna, halkan ku qortay add comments ayaad kusoo qori kartaa video kasta jawaabta commentska aad haysid. Marka labada dhinac kii kuu sahlan ayaad kusoo qori karaysaa, labadaba waan saxayaa. Arday Cabdiqaadir waxay leedahay: "Asalaamu calaykum macalin." Ardo aan jawaabteeda ardo waa ay saxday, way asiibtay, maasha Allah. Waxaan leenahay kun jeer hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sayid Cali isaguna haddaan eegno, isna waa uu saxay. Kun jeer hambalyo Sayid Cali, aad baa u dadaalaysaan labadiinaba. Cabdikariim jawaabta wuxuu leeyahay waa hal. Cabdikariim, jawaabtu kaa khaldan tahay. Samiir waxay leeyahay jawaabtu waa hal. Samiir, aada jawaabtu kaa khaldan tahay. Nuur Maxamuud wuxuu leeyahay jawaabtu waa 31, waa uu saxay. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay waa jawaabtu waa hal, waa uu khalday. Marka aad baan isku mahad celinayaa inta jawaabta saxday iyo inta khaladayba isku dayga ay sameeyeen. Fadlan ardayda kale videogan daawanaya ee Facebook mar walba igala soo xidhiidhaya, waxaad kula talinayaa inaad jawaabta aad soo qortaan. Haddaad khalatidna wiiga dambaa lagu saxayaa oo dee waxba kuma gaadhayaan. Haddii aad saxidna de waad guulaystay, waad saxday. Marka jawaabaha Facebook kusoo dhacaya intaad iga daysaan, fadlan halkan cashirka loogu talagalay Ee jawaabta kaga soo bixiya si aynu isu ogaano o aad isu aragtaan haddii aan la idmo. Haddaba xabadda su-aasha maanta aan dirayo waa xabad xisaab ah. Tii hadeertana wax badan kagama duwanaa, way yar badan tahay, ka badan tii hadeerto. Marka fadlan isku daya inaad ka shaqaysaan dhammaantiin. Aad baan idinku mahad celinaya meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Intaan ku kulmi doono xisadan xisada xigtana, waxaan idinkaga tegayaa aniga tiimka Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.